Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warkii ugu dambeeyey buruska iyo dastuurka ansixintiisii saacadaha soo aadan Sabtida subaxii, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, xarunta Villa Hargeysa Wardhigley meesha ay wax marayaan, xildhibaanada uu haysto tirada madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada aanu haysan. Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Buriska markaan soo qaadanayo Aadan Madoobe saacadaha soo aadan ma ogi, laakiin hadda sida uu ku sugan yahay intaasaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Beelaha Soomaaliyeed tiradooda ii sheega, shan miyay ahaayeen mise way ka yar yihiin? Waxaan rajaynayaa shan beelood. Daarood tirada uu ka haysto, Hawiye Xasan, Hawiye tirada uu ka haysto, Digil iyo Mirifle tirada uu ka haysto, Danwadaag, Dir, intaasaan eegaynaa. Markaas kadib macnihi waxaan samayn doonaa comparison, isu barbardhig iyo Aadan Madoobe meesha uu joogo iyo jamhuurta 77 stateka Maryland hadda dhanka ay u codaynayaan. Qalinka iyo buugga warqadda tiradaha qaldin. Dastuurkan beddelkiisi ansixinta Xasan Sheekh Maxamuud ama dibadda ha jiraano ama dalka ha joogaano, xildhibaanada Daarood hadda wuxuu ka haystaa saddex dalool laba dalool. Marka tirada xildhibaanada Daarood idinka raadiya, 2/3 ayuu haystaa Xasan. Saddex meelood laba meel xildhibaanada Daarood hadda waxay gacanta ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, hal meelna way ka soo horjeedaan. Xisaabta siday isu bedelaysaan kuu sheegaya, baashan siyaasadda way wareegtaa, ma og tahay? Halka maalin ka hor iyo laba ka hor sidaas aanay ahayn. Xildhibaanada Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud saddex dalool laba dalool way ka soo horjeedaan, hal dalool ayuu haystaa. Xildhibaanada Hawiye, Hawiyaha uu ka dhashay, saddex meelood marka loo qaado labo way ka soo horjeedaan, hal dalool hal qeyb ayuu ka haystaa oo dastuurkan macnihii ku raacsan in loo meel mariyo. Marka inahaasi markay joogto, Daarood ma arki karno, Hawiye haddaan nahay, Hawiyow siyaasi luuqadiisu waa taas, laakiin ficilada yaa la fiiri. Daaroodkii ayaa saddex dalool laba dalool taageersan Xasan dastuurkan in la bedelo, Hawiyihii ayaa saddex dalool laba dalool diidan dastuurkan in la meel mariyo. Waa cagsi soo maha? Waay, waxaan aadaynaa Dir. Horta magaca Direed waxaa ku qaraabta niman la yidhahdo Isaaq. Marka ay murqaamayaan ay u toosan tahayna Dirta way ka faanaan, waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa Dir, annagu Bunuhaashim baynu nahay. Laakiin marka ay dan leeyihiin Dir xataa way dhaafaan oo waxay dhahaan Irir Samaale. Fiiriya, marka Dirta macnihii waa la dulminayaa, magaca Direed ah ku dhacay ma ahane Isaaq. Haddaba Dir iyo Isaaq si aan u kala qaado ma aqaan, laakiin xildhibaanada Direed inta xildhibaanada Isaaqaan dhihi lahaa oo Dirta ka tirsan, ilaan isku qaanaday wax ku qaataan, Isaaq intiisii badan Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda ku taageersan yihiin dastuurkan in la meel mariyo. Kuwa Muqdisho jooga ee ka soo jeeda Somaliland Isaaqa sheeganaya.
Waxay ku dadaalayaan siday u go'i lahaayeen. Midnimaan ka shaqaynaynaa way dhahaan, waa beentood. Maxaa yeelay dastuurkan haddii la meel mariyo, waxaa macnihii loo sii xaarayaa waddada, yacni Somaliland, ilaan dalkii gobolladii kale xataa kala tegi raba moogta Somaliland marka horaan u baxnay waay. Marka sidaa awgeed xildhibaanada Isaaqa ah majority-ga hadda isagaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Now xisaabta say isu beddeshaan kuu sheegaa, ilaan xildhibaanada beryaan inaa la shukaaminaya. Amaa Dirta guud ahaan markaan u noqonno, Dirta koofureed majority-ga way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay Biyomaal iyo Dirtan koonfurta degan ee Hawiyuhu ay dhibaateeyaan, ma ogola waxaan. Marka meeshaas waxaan ku dhaafnay Daarood, Hawiye iyo Dir statisticska, macnihi hadda saacaddan la joogo, hadda aan kula hadlahay. Xildhibaanada Danwadaag ayaa kuu soo haray. Xasan Danwadaag ma haysto. Sheegowgii madaxa burka u geliyey iyo macnihii xildhibaankii firimbiga soo qaatay iyo waxaa weeye Sacdiye iyo shakhsiyaad kooban marka laga reebo, Danwadaag iyo Xasan isma hayaan. Waa aragtay soomaan? Okay, 7-7 ayaan u noqonaynaa. 7-7 dood culus baa dhex martay iyaga iyo nimanka Isaaqa oo magaca Dirtaa wata. Dir iyo Digil Mirifle goradday isgeliyeen maanta cawada. Aadan Madoobana goradday isgeliyeen. Xalay waxay u tageen habeen hore Xasanay u tageen, waxay ku yidhaha: "Xasan Sheikhow, haddii ra'iisal wasaare adigu aad magacaabanaysid meesha aad keentay, hadhowdiina aad eri kartid, awooddeenaa u timaaday, because baarlamaanka waa in uu og yahay, ogol yahay ama uu diidi karaa, soo mahan? Adigu farkufiiqidaa leedahay, qofkaasaan rabaa in aan magacaabo, igu raaca, qofkaasaan rabaa inaan eriyo, saas. Laakiin anaa burinayo, anaa keensanayo, ma shaqaynayso. Haddii sidaas aad la timaaday, ra'iisal wasaare ku-xigeen meel noogu qor. Afkaan kaa ballan qaaday, waa idinka ballan qaaday keliya maahan, nasiya annagaa lahaan jirnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Shaati Guduuda ahaa, Saalim Caliyow Ibrow ahaa, Shariif Xasan uu ahaa, kursigan annagaa leh. Miiq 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 baan nasii. Haddaadan na siinin isma hayno, haddii aadan na siinin isma haynay ku dheheen. Haddaan na siisidna waa kuu codaynaynaa, ani waxba qarin maayo. Miiq miiq wax kuma codayn karnay dheheen. Way soo baxeen, Aadan Madoobay u yimaadeen. Aadan Madoobe markaas waxaa la fadhiya nimanka Dirta ah oo ma arkaysa waqooyi ka soo jeeda, Isaaqa. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo isku duuban: "Guddoomiye, mana maqlaysa? Haa. Adiga intee la jirtaa? Digil Mirifle soo matid? Haa. Dastuurkan gacantaa ku haysaa sooman? Haa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen noogu qor hadda, ku dar qodobka, ku dar. Afaa idinka ballan qaaday keliya maahan, ha lagu daro dastuuri sida hadda qodobadan loo ansixinayo, ra'iisul wasaare ku-xigeen inaan annaga leenahay, ku dar hadda." Nimankii Direedaa soo booday reer waqooyigaha, waxay dhaheen: "Kursigan annagaa leh." Digil Mirifle waxay dhaheen: "See kula yeelateen idinka? Shalay Shariif Xasan uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, daraad wuxuu ahaa Shaati Guduud, Saalim Caliyo Ibre uu ahaa, kursigan annagaa leh. Axdigii lagu soo dhisay Imbagaati dowladda, guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen annagaa qaadanay. Waaya annaga macnaha xaggee naloo tuuray?" dheheen nimanka Dirta ah. "Kaaw kursigeenna ra'iisul wasaare ku-xigeen? Annaga waxba nagama gelin." Dood dheer kadib Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta nimayo, dastuurkan waxna laga dhimi maayo, waxna lagu dari maayo. Wixii la badbedeli lahaa waa la bedelay, wixii lagu dari lahaa waa lagu daray, wixii laga dhimi lahaa macnihi waa laga dhimay. Digil iyo Miriflow, anigu guddoomiye baarlamaan baan ahay, dadkan u dhexeeya. Codkaas haddii la keeno, waxaa weeye sida sharcigan u meel marin, dhexdhexaad baan ka ahay waxaan.
Haddii aad, ma arkayse, macnihii diiddo wadataan iyo haddii ogolaansho aad wadataanba, wixii idinka maqan xaniyaha miiskiina soo saar, miiska xaniyihiina soo saarta. Berri ma ahan oo codaynta haa miiska. Aadan Madoobe marka qishuu siiyey, wuxuu ku yidhi, dhegaysta, xaniyaha miiskaan soo saaranayaa macnaheegu ma ahan uu yidhi, gadaalaan fadhiisanaa, ma ogoli, ma ogoliyaan ka dhahaya maahan. Haddii aad diidan tihiin waxaan baarlamaan baad tihiin, xildhibaanaad tihiin, 10 qof iyo 20 qof sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo 7 qof meesha intay soo istaageen ku buuqeen lama rabo. Haddaad Soomaali wadataan, waxaan aad ka soo horjeedaan adinkoo hir ah, hir hadde lama celin kara moogta wayfuu dhaaf Ingiriisiga, idinkoo hir ah baarlamaanka mikrofonka iyo meesha wax laga haga imaada, adduunkana tusa, Soomaalina tusa inaad diidan tihiin. Haddii majority aad noqotaan, mani anigu macnihii ma shaqaynayso aan leey. Haddii laakiin ma arkaysa macnihii koramkii uu buuxsamo, dadkii ay yimaadaan, cod la geliyo, aqlabiyad ay noqoto, waan diidnay, waan diidnay keliya 20 hadday gadaal ka dhahdo, macquul maahan, hawsha way soconaysaa. Horta Aadan Madoobe qishkaasuu siiyey, waxaana marka laga fahmi karaa Aadan lacaguu qaatay, isagu waa garabka Xasan Sheekh, beesuu qaatay, laakiin beesadii inay u dhimatuu rabaa, qiilna uu heli karo. Ma arkayse madaxweyne yacni way mari weyday. Marka meesha khiyaanaa ku jirta. Haddii kooram la waaye xataa Aadan dubbe inuu ku dhuftuu rabaa berri. Shaqada loo dhiibayna waa taas Xasan uu u dhiibay, lacagta uu ku siiyey. Laakiin Aadan qishka uu dhiibay baa waxay tahay oo Digil iyo Mirifle uu siiyey iyo Soomaalida xildhibaanada caawa, haddii aad meesha soo istaagtaan adinkoo hir ah, anu wax ma dhaqaajin karo. Laakiin 10 qof iyo 20 qof haddii ay meesha soo istaagaan, ma ogelin, ma ogelin ay dhahaan, Khayre kuwii difaacaya la mid noqonaysaan. Haddii gadaal bankiina aad fadhiisataan, ma ogelin, ma shaqaynayso. 70, 80, 100 isku xidhan ha soo istaagaan safka hore, no, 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 biiq baaq biiq wii ji ja ju ta ja ja ja. Warka wuu ku dhacay baan u malaynayaa. Warkaasi xasaasiga inaan kaa dabageeyaan u soo galay. Aadan Madoobe waxaa weeye aniga kistayda ii dila. Haddaad rabtaan inaad isdifaacdaan, Soomaalina aad kaxaysan kartaan, kistayda inay ii dhimataan rabaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhinteen. Hadday is arkaan inay isdilaan waa bes. To be honest, ma ogola, ma ogola, ma ogola. Sidaa markay tahay, Digil iyo Mirifle hadda 100 bay noqdeen, iyagoo statekaasi 7-7 macnihii macali Aadan uu ku jiro, Aadan ka saar xildhibaano macnihii kalay heleen nin ay dhahaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo guddoomiyihii baarlamanka stateka Maryland ah, Farmaajo ninkii ku soo dhoweynayay magaalada Muqdisho eeraboorka Garowana la aaday, oo gacanta midig ee Lafta Gareen iyo Farmaajo ah. 100 xildhibaan bay wataan hadda caawa. Digil iyo Mirifle way ka kaceen, waxay dhaheen berri waxaa inoo ballan halkaa, ma codaynayno, waa diidnay. Marka Digil iyo Mirifle adiga statekaasi Xasan Sheekh Maxamuud zero ayuu ka wataa ayaan dhihi karaa. Aadan Madoobe oo lacalla saaran oo beesadiisii fiirsanaya bes a meesha jooga. Marka dubbihii Aadan Madoobe inuu ku dhufto ahaydna tooshaa ku shidan, cabsi badan buu muujinaya. Haddii fawdo badan uusan arkin wuu ku dhufan doonaa Aadan Madoobe. Haddii laakiin runta loo sheego, Soomaalidu ay runta u sheegto, khalkhal la geliyo, wax uu ku dhufan kara male, toosuu u qaban doonaa. Intaasaa timaaday, kooramkii ma dhamma, kooramkii way dhan tahay. Aadan sidaasuu dhihi doonaa: anaa ah nin Digil iyo Mirifle ah, anaa ah nin Mayland ah.
Anaa ah Soomaali idinla ah, anaa xogta og, anaa ma arkaysa shirka sirdoonna ku leh. Arrinka waa sidaas. Aadan Madoobe beesaa ka dhuntay, beesadaasi si ay ugu dhimatuu rabaa, dan kama gelin haddii lagu dhufto iyo haddaan lagu dhufanba. Isaga Digil Miriflena wuu u sheegay baaji markay dhaheen ama waxayna wuxuu yidhi anu waxna kuma dari karo, waxna kama reebi karo, mana baajin karo, mana socodsiin karo. Dubahan inaan ku dhufto lacagaan ku qaatay. Haddaad baajin kartaan, waxaa ku baajin kartaan in idinkoo hir aad timaadaan, Soomaalina aad soo kaxaysataan. Marka Digil Mirifle iyo inta la socotaa 100 waay hadda oo gooni u taagan oo diiday, iyaga budo gooni loo tumay waay. Waa kuugu celin doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye wuxuu ka wataa xildhibaanadooda saddex meelood laba meel way diidan yihiin, hal meelaa ogol. Daarood Xasan Sheekh Maxamuud saddex meelood laba meel buu ka wataa, hal meelna way diidan yihiin hadda la joogo. Daaroodkii shalay badanaa diidanaa isbeddelaa ku dhacay. Hawiyii shalay ogolaa isbeddelaa ku dhacay. Danwadaag waxba kama wato, wuxuu ka sitaa hal iyo laba iyo saddex, waayo 37 xildhibaan ay leeyihiin labada aqal marka laysu geeyo. Sifir waay, sifir adiga 0,1 uu dhahaa, 0,12 wax noocaasa. Adigu 95% Danwadaag way isdaayeen Xasan. Digil iyo Mirifle zero ka wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Dir Koonfur zero ka wataa. Dirta dadka ku qaraabta ee Isaaqa ah wuxuu ka wataa majority. Saasaa loo qaybtamay. Aaway qabiilkii la ii sheegay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu wataa, aawa Hawiye? Daarood dastuurka ka soo horjeeda, aawa Daarood? Laba meelood, saddex meelood laba meel Xasan bay u la safan yihiin. Aawa Daarood? Daarood maxaa lagu qanciyey? Xisbiga saddexaad idinka waay, aniga waxba ku qarin maayo. Digil iyo Miriflan hadda dhoway boodeen. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Aadan Madoobe waa ishaafalato. Haddii lacagaa ku maqan, haddii baarlamankaasi 100 xildhibaan oo isku xiran ay hir ka kiciyaan, frontiga soo istaagaan, gilgilato, Aadan wuxuu leeyahay madaxweyne waa ku dadaalay aniga inaan macnihii mariyo, laakiin I can't power. Hees lida ma taqaana? Dhin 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 dhin, I can't power.